Ka daaya, saraakiil Soomaaliyeed baa tihiin, mustaqbal baa dib u leedihiin, mustaqbalkiina ha ku ciyaarina.
Waxaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan marin habaabinta xogta muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa fiican dowladda federaalku saraakiisheeda iyo madaxweynaheeda iyo isla wasaaraheedu inay xaqiiqada sheegaan, laakiin inay waxaan sax ahayn ay ummadda u sheegaan.
Baysaskii ciidamada AMISOM ay ka joogeen dowlad goboleedka Jubbaland ee ay ka baxeen, in ay ciidamada Jubbaland maalintii ay ka baxeen ba la wareegeen, si buuxdana ay gacanta ugu hayaan ciidamada Jubbaland ee daraawiishtu. Hadda meesha aan ka hadlayo saacaddan aan taagannahay waa deegaanka Kudhaa oo ahaa beyska ugu weynaa degmada Badhaadhe ee ay ka joogeen ciidamada AMISOM oo ay gacanta ku hayaan dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada daraawiishta. Waxaa hareeraha iga taagan wasiiradii Jubbaland, guddoomiyihii degmada ee Kismaayo. Dhammaantood waxay caddayn u tahay sida buuxda ee gacanta loogu hayo deegaamadii ay AMISOM ATMIS ay ka baxday dowlad goboleedka Jubbaland. Tan waa Kudhaa, waxaa la mida Buurgaabo, waxaa la mida Biroole, waxaa la mida mataqaanaa Madhamaato, waxaa la mida airportka, yacni intaas airport Kismaayo, waxaa la mida Ceelwaaq. Lixdaa goobood oo ay ATMIS ka baxday, lixdaba si buuxda waxaa gacanta ugu haya ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Oo waxa weeyaan aada ogtihiin meeshii ay tahay meeshan xeradan oo ay tahay xerada ciidamada ATMIS ay ka baxeen. Waxaa la yaaba afhayeenka, waad maqlayseen ciidanka daraawiishta ee Jubbaland afhayeenkooda. Waxaa la yaab leh oo aad maskaxdanada uga weynaatay dowladda federaalku inay sheegato inay goobihii ciidamada ATMIS ay ka baxeen ee ku yaalay dowlad goboleedka Jubbaland inay iyadu buuxiso. Waa arrin la yaab leh. Sargaalkii kala wareegay ciidamada ATMIS xeradan kala wareegay anigu ahaa, anigii baana dhex taagan, anigii baana ka hadlaya. Been intaa la eg baa loo badheerayaa, kolla isma lahayn. Waxaa fiican dowladda federaalku saraakiisheeda iyo madaxweynaheeda iyo isla wasaaraheedu inay xaqiiqada sheegaan, laakiin inay waxaan sax ahayn ay ummadda u sheegaan oo ay dhahaan waxaa iyo waxaasaan samaynay oo meeshaasaan degnay oo xeryahaasaan haynaa, wax beena waayo. Waad aragtaan, caddaymaheedii baan intusayey, sargaalkii xerada kala wareegay baan ahay. Waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaan waxa weeyaan haddii lakuu soo geliyahay beenahoo aan la garanayn inuu Xasan Ciraaqi intuu Kaambooni loo soo diro oo Kaambooni la keeno uu yidhaahdo waxaan joogaa goobihii ciidamada ATMIS ay ka guureen, oo ummadda Soomaaliyeed war intaa la eg uu sheego oon waxba ka jirin, aad baan uga xun. Waan ku celinayaa, waxaan ahay taliyihii kala wareegay magaalada Kudhaa xerada ATMIS, magaalada Buurgaabo xerada ATMIS ee ku taalay taliyihii kala wareegay baan ahay. Kulligood bidhaantayda way arki doonaan, way daawan doonaan. Sidan oo kale waxa weeyaan yaan video call u wada galay, walow aan filahayo inayna cod duubin, laakiin sawiraantanadii baa yaalla, way og yihiin. Waxaa kaloon caddaynahaya maalinkan xeradan aan la wareegayn, waxaan ku nidhi xeradan waxay ku taallaa dhul istaraatiijiya iyo xerada Buurgaabo, cadowga joogana cadow aad u fara badan waayo. Waxaan rabnaa, maxaad noo qaban kartaan? Waxay dhaheen annaga bataatanba madaxweynaha iyo sulsaaraha waxaan ka haynaa xeryahaasu inay burburi noogu qoran yihiin oo aanaan iman karayn oo aanaan wakhtigan xaaligaa ciidan u haynin. Marka inay maanta waxa weeyaan ciidankay shalay iila aayeen ee weliba anigu weydiinahayay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu weydiinahayay ee ay lahaayeen waxa weeyaan ma heli karro mana awoodi karro, ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland igula soo hadlay uu igu yidhi xeradaas soo ma difaacan kartaan, ku yidhi waan difaacan karaa, inay maanta dhahaan ciidamaa jooga, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Wax noocaas oo kale ah in lagu hadlo, in laga xishoodaana fiican. Weliba si gaara saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay waxyaalaha waxa weeyaan aan habboonayn ee nidaamka ciidannimo aan ku habboonayn ee ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda aad ugu ridaysaan ee khaladaadka keenaya ka daaya. Saraakiil Soomaaliyeed baa tihiin, mustaqbal baa dib u leedihiin, mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Raaskaambooni ayada ATMIS kamaba jirinba, waxaa joogtay ciidanka daraawiishta iyo ciidan boolisa oo ay Jubbaland leedahay Raaskaambooni degan, wayna og yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa xishooda oo wax isku fala oo ka daaya waxaasoo kale. Saraakiil baa tihiin ummadooda u shaqaynaysa, yayna idinka xumaanin siyaasadaha khaldan ee guracan ee aan aniguba arkahayo. Waad arkaysaan, ayaan been laydinku sheegin. Aadaad mahadsantihin.
Waxaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, inaan ku sugannahay deegaanka Joore, degmada Badhaadhe, Kudaa, xeradii ay ka baxeen ciidamada ATMIS oo si buuxdo ay u hayaan Ciidanka Daraawiishta Jubbaland.